Odayaasha Buuhoodle ayaa waxa ay ka hadleen mashaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Caraweyne ee hoostaga isla Buuhoodle. Warkan waxaa Buuhoodle ka soo diray Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Carraweyn ay ka dhacday mashaqo sababtay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba ruux oo kasoo jeeda bariga Burco, islamarkaana u dhexaysay beelo walaala oo reer guuraaye oo kasoo kala jeeda bariga Burco iyo Buuhoodle oo halkaasi dega. Waxaana arrintaasi ka tacsiyaday odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, kuwaasi oo ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto cid kasta oo ay qusayso. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn Caaqil Cali Dahable oo ka mid ah cuqaasha Buuhoodle.
Halkan annagoo ka mid ah waxgaradkii gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, waxaanu saaka isugu nimi inaanu ka tacsiyeyno waxyeeladii fawaaxishka ahayd ee foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Carraweyn. Waxaa ka dhacay dil foolxun oo runtii wax laga naxa ah. Marka ugu horreysa waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ninkii ku dhintay Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, kuwii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu dhaawacooda u fududeeyo oo ay kacaan. Dadkaasi waxay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo soo guuray oo deegaanka deggan muddo 5 bilood ah oo lagu og yahay oo wax dhibaato ah oo ay la yimaadeen aanay jirin. Waana uga tacsiyeynaynaa. Waxaa Carraweyn ka dhacay weerar cad oo duhur cada dhacay, duhur hadhkii dhacay. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo raagay oo in badan laga shaqaynayey. Weerarkaasi wuxuu daba joogay gogoshii nabadda ee beeluhu ay dhigteen ee Coodanle iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaan cambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey weerarkaas. Weerarka waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif Galaydh. Faal caytamay afka lagama dhowraa la yidhi. 3 casho ka hor buu tegey magaalada Carraweyn. Intii aan weerar maalintii weerarku dhacay 3 casho ka hor waxa uu ku soo aasay bumbada ka qaraxday. Waxaad og tihiin maa daliilu calaa daalika? Waxaana daliil u ah wuxuu ku hadlay oo saxaafadihii u dambeeyey khudbadihiisii ka mid ahayd inaanay beeluhu wada deganaan doonin, in dhiig badani quban doono, in maato doox dhici doono.
Inay falkaa ka dambeeyeen baacad wax ku kaliifay garan mayno. Shaydaan baa ku kaliifay. Nabad waa dad nabadda liddi ku ah, waa dad nolosha liddi ku ah. Waxaanu leenahay Allaha soo hadeeyo ayagana, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo.
Midda labaad, waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee halkaa ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay waxgaradka gobolka Cayn. Waxa weeyaan falkaasna sida aad maqlayseen, waxa weeyaan waxaa geystay dhibkaas oo mas-uul adduun iyo aakhiraba kaa Cali Khaliif iyo maamulkiisa cidda la socota. Taasaanu u sheegaynaa dadka islaamka ee meel kasta jooga daafaha.